Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Laba amar oo ay Al-Shabaab ka bixisay kubadda cagta Soomaaliya ayaa si toosa uga dhaqangalay magaalada Muqdisho. Waxay joojiyeen gabdhihiisi wax walba wakhtiga hore ku aalmiintay jiray garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Amarkaasi waa uu dhaqangalay. Waxaa shabakadda Sirta Media ay la hadashay mid ka mid a gabdhaha ciyaara kubadda cagta. Waxay inoo xaqiijisay cabsi laga qabo Al-Shabaab inay u joojiyeen kadib markii digniino ku aadan arrintaasi ay soo gaartay maamulka garoonka Injineer Yariisow. Midda labaad, shirkadaha garoonka siiya leerarka ayay ku amreen Al-Shabaab in aan wax leer ah la siin karin habeen garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow. Amarkaasi shirkadaha way u hoggaansameen, mana siin doonaan mar kale, mana la ciyaari doono wakhti haween ah fiinaalaha soo socda ciyaarta u dhexaysa degmada Waaberi iyo Dherkenley. 24-kii bishii hore, Al-Shabaab ayaa waxa ay joojiyeen ciyaar xilli haweena dhici lahayd, balse dadku waxaa loo sheegay laba hadal oo kale ah in ra'iisul wasaaraha uu u baaqday amni dartiisa iyo in leerarka ay baxeen, balse labaduba ma ahayn ee waa amar ka soo baxay Al-Shabaab in leerarka ay damiyaan kuwa maamulo. Dowladda miyaanay lahayn qorshe lagu hor istaagi karo amarada Al-Shabaab ee ka hirgala magaalada Muqdisho? Haddaba haddii ciyaarta Waaberi iyo Dharkeynley la ciyaaro xilli haween ah, markaasi waxaa dhaqan galay amarkii dowladda, balse haddii ciyaarta la ciyaaro xilli maalin ah, waxaa dhaqan galay amarkii Al-Shabaab. Waxaana inoo caddaan doontaa in dalka ay dowlad ka tahay Al-Shabaab, Farmaajo iyo Khayrana aysan aayad haynin, keliya in ay hantida qaranka isaga tagrifalaan ma ahane. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayay gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan inay bilowdeen saansaan nabadeed iyo baaqi isa soo taraya, kaas oo la doonaya in lagu soo afjiro khilaafka ka dhex alooshan dowladda dhexe iyo Ahlusunna iyo xiisadda ka taagan gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Matabaan iyo Guriceel. Madaxa Ahlusunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo la hadlay warbaahinta, gaar ahaan laanta afka Soomaaliga ee VOA, ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan in lasoo afjiro khilaafka iyo xiisadda ka dhex taagan Ahlusunna iyo dowladda dhexe. Waxa uu xusay Sheekh Shaakir in Ahlusunna aysan diyaar u ahayn in dagaal wiil kaga dhinto ama kaga dhaawacmo. Sheekh Shaakir ayaa dowladda ku eedeeyey in ay qaaday tallaabooyin aysan marnaba ka filayn in ay ku dhaqaaqi doonto. Wuxuu sheegay inay tahay in dhiigga iyo xoogga lagu bixiyo sidii Al-Shabaab loogu xureen lahaa dhulalka ay ka joogaan gobollada dhexe. Qaar ka tirsan culimmada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxa ay ugu baaqeen maamulka Galmudug, Ahlusunna iyo kan dowladda dhexe in ay soo afjarto tabashooyinka ay kala tirsanayaan, iyagoo u danaynaya shacabka Soomaaliyeed. Xaaladda magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo Matabaan ayaa degan kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ilaa shalay ka socday. Wararka aynu ka helaynay ilo dhinaca amniga ah ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay gacanta ku hayaan magaalooyinka Matabaan iyo Guriceel, iyadoo maleeshiyaadka iyo Ahlusunna Waljamaaca ay dhinac uga baxeen. Magaalada Guriceel, ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya saldhiggii booliska ee magaaladaasi oo ay saaka la wareegeen kadib markii xalay ay maleeshiyada Ahlusunna isaga baxeen. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in magaalada ay ku wada sugan yihiin ciidanka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo weliba kuwa Ahlusunna Waljamaaca, xaaladuna ay degan tahay. Mas-uuliyiinta Ahlusunna ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay uga baxday heshiiskii ay la gaartay, iyadoo dhinaca kale dowladda ay sheegtay in aysan ka bixin. Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ugu magacaaban Ahlusunna, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, ayaa sheegay in wax dhibaato ah aysan ka jirin xilligan degmada, isla markaana amniga guud ee magaalada uu yahay mid wanaagsan. Guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in uu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuusan aqbalin in ay xabad ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Waxaa kaloo uu been abuur ku tilmaamay wararka lagu faafiyey baraha bulshada ee sheegaya in magaalada ay cakiran tahay. Guddoomiye Nuur ayaa sheegay in ammaanka magaalada Dhuusamareeb ay sugayaan ciidamo isku dhafa, dowladda federaalkana mas-uul ka tahay ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay in shacabka magaalada Dhuusamareeb iyo bulshada qaybaheeda kala duwan looga baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa Galmudug midaysan. Dhanka kale, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo la filayo inuu isku soo taaga xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa baaq deg deg ah ka soo saaray xiisadda ka dhex taagan Ahlusunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdikariin oo horey usoo noqday madaxweynaha Galmudug ayaa dowladdii Ahlusunna uga baaqay in ay joojiyaan gulufka colaadeed iyo gacanka hadalka, wixii isfaham la'aan ahna lagu xaliyo isfaham iyo wadahadal. Cabdikariin ayaa Ahlusunna ugu baaqay inay ilaashato xushmadda ay ku lahayd dadka Galgaduud iyo halgankii ay soo gashay, islamarkaana ay qayb ka noqoto dowladnimada Soomaaliya. Dowladda ayuu si gaara ugu baaqay inay ixtiraamto haddii ay jiraan wax heshiis ah oo ay la gasho culimmada Ahlusunna, laguna tixgeliyo doorkii ay ku lahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab iyo difaaca deegaanadaasi. Waxaan shaki ku jirin in colaad iyo isfaham la'aan ay ka soo daaleen deegaanada Galmudug oo aysan u baahnayn colaad iyo dagaalo kale oo dhiig ku daata. Waxa ayaan dare ah in iyadoo lagu guda jira geedi socodka maamul dhisidda Galmudug in xasarado iyo guluf colaadeed ay halkaasi ka soo ifbaxaan kana aloosmaan. Haddaba waxaan ugu baaqayaa labada dhinac ee dowladda iyo Ahlusunna arrimaha soo socda: in labada dhinac ay joojiyaan gulufka colaadeed iyo gacanka hadalka, wixii isfaham la'aan ahna lagu xaliyo isfaham iyo wadahadal. Dowladda waxaan si gaara ugu baaqayaa inay ixtiraamto haddii ay jiraan wax heshiis ah oo ay la gasho culimmada Ahlusunna, tixgelisana doorkii ay ku lahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab iyo difaaca deegaanadaasi. Ururka Ahlusunna waxaan ugu baaqayaa In aysan dib u cunin halgankoodii iyo xushmadii ay bulshada Galmudug iyo tan Soomaaliyeed u hayeen, ayna garwaaqsadaan in lagama maarmaan ay tahay in ay ku milmaan nidaamka dowladnimo oo aysan marnaba suurtagal ahayn isfiir socodka nidaamka dowladeed iyo urur hubaysan, waayo waa waxaan isla jaanqaadi karin. Ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa lagu soo waramayaa in goor dhow ay isaga baxeen gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in Ahlu Sunna ay faarujisay dhammaan xarumihii ay kaga sugnayd degmadaasi oo saldhig u ahayd. Ila wareeji lagu kalsoonaan kara ayaa inoo sheegay in ciidamada militariga dowladda iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya ay si nabad ah kula wareegeen xarumaha ay baneeyeen ciidamada Ahlu Sunna. Lama oga sida ay xaaladdu noqon doonto, balse saaka aroortii hore ayay ahayd markii ciidamada dowladda ay qabsadeen degmada Guriceel kadib iska hor imaad kooban oo ay la galeen ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Guddoomiyaha xaafadda Horseed ee degmada Dhuusamareeb oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dhaqdhaqaaqyada laga dareemayo magaaladaasi oo uu sheegay in ay xoog ku qabsatay dowladda Soomaaliya siduu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in amarkan uu bixiyey wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kale, maxkamadda ciidamada oo xukuno adag ku riday rag 9 qarax ka fuliyey magaalada Muqdisho. Cabdikariim Maxamed Maxamuud Xuseen Siisey, Cabdiqani Cali Maxamuud Cali Buneyste, Cali Muxidiin Abshir Cali Kuulow ayaa loo haystaa ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo in ay si gaara u qaabilsanaayeen aasidda miinooyinka lagu qarxiyo gawaarida, gaar ahaan deegaanada bariga ku teedsan ee caasimadda. Eedeysanayaasha koowaad iyo labaad ayaa si gaar ah loogu eedeeyey ilaa iyo 9 miino oo ah nooca gacanta laga hago oo siyaabo kala duwan loola eegtay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, halka eedeysanaha saddexaad uu ahaa keedhayaha agabka loo adeegsado qaraxyada, isagoo gambad ka dhigtay harqaan lagu tolo maryaha duugga. Cabdikariim Maxamed Maxamuud Xuseen Siisey iyo Cabdiqani Cali Maxamuud Cali Buneyste ayaa laga soo qabtay xaafadda suuqa xoolaha 29-kii bishii lixaad ee sanadkan, waxaana xooraansi dheer kadib u suura gashay ciidamada amniga in 6da bishii toddobaad ay gacanta kusoo dhigaan Cali Muxidiin Abshir Cali Kuulow oo ah keedhayaha labada eedeysane ee hore. 8-dii Agoosta ayaa eedooda lagu soo wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta, waxa ayna xilligaasi codsadeen in loo dhaadhiciyo xabsiga dhexe si ay u dhammaystiraan hawshooda baarista ee la xiriirta dembiyada ay u xiran yihiin. Waxaana xilligaasi garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad u direen xabsiga dhexe garsuga ahaan. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa 12-kii bishii tagtay codsaday in la mudeeyo dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah eedeysanayaasha kale ah Cabdikariim Maxamed Maxamuud, Cabdiqani Cali Maxamuud iyo Cali Maxamuud Abshir. Waxa ayna dhammaantooda ku eedeysan yihiin la shaqaynta Al-Shabaab iyo in ay si gaar ah ugu diyaarsanaayeen dhigidda miinooyinka gacanta laga hago. Xafiiska ayaa maxkamadda hor keenay khiraalo laga qoray labada eedeysane, laba markhaati iyo baarihii kiiska oo isna maxkamadda ka hor sheegay natiijada baarista hay'adda amniga. Intii ay maxkamadda socotay ayaa loo oggolaaday eedeysanayaasha in ay ka jawaab celiyaan eedaha ay soo diyaariyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee sida gaarka ah loola xiriirinayo. Cabdikariim Maxamed Maxamuud Xuseen Siisey oo ah eedeysanaha koowaad ayaa sheegay in hadda ka hor uu soo galay gacanta ciidamada amniga, isagoo xilligaasi tababar la xiriira sida miinada loogu dhejiyey gawaarida ku soo qaatay gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu maxkamadda ka hor sheegay in uu Al-Shabaab ku biiray Sebtembar 2016. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.